Laguma naco. Magacaygu horta mar koowaad waa Maxamed Maxamuud Axmed, kuna magac dheer Saqraawi. Run ahaantii anigu waxaa ku dhashay maamul goboleedka Puntland, waxaana kusoo barbaaray
Magaalada Boosaaso. Kubaddeeda cagtana iyadan ilaa iyo maxay ahayday yaraanteeda ilaa iyo haddeer heerkan aan joogo iyadaan kusoo dheelay. Booskana haddeer joogana waxaan matalaya xulka Galmudug. Galmudug dee meel la yiri yaa tahay niyow adiga halkaasa u dhalatay ma ahayn, waa meel micnihii kubaddayda la arkay oo kadibna micnihii koobka degmooyinka markaa dheelayay Macalin Caftaax aad iyo aad halka uga salaamaya Tatico baa kubaddayda run ahaantii aad iyo aad isagoo aan aqoon buu arkay. Dee dadkana run ahaantii micnihi markii meel lagu geynayo micnihi waa lagu fiirinaya waxaa tahay iyo micni qaabkaaga. Kubaddayda markii uu arkay degmooyinka uu ii qaatay, degmooyinkaa dheelay sideed dhamaadka baa kusoo harray degmada Hodan. Saasay tahayna dee Macalin Axmed Tahli uu daawanayay cayaarihii degmooyinka, saasaana kusoo galay xulka Galmudug inaan matalo.
Ciyaaryahan Sarqaawi wuxuu ka tirsanaay ciyaartoydii sanadkan ka qaybgalayda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuu ka mid ahay xirfadlayaasha degmada Hodan u ciyaarayay. Sidoo kale waxaa meesha garab igu siiyey macalinkeyga ama macalinka aniga garabkeyga taagan, Macalin Cabdifitaax, oo ahay macalinkii leelinayay xulka degmada Hodan, sidoo kaleeto ahna macalin hadeertaan ka tirsan macalimiinta Galmudug. Alxamdulilah, asaga ayaan tala wadaag loo ahay, waana laba maalin kamid ayaan soo fiirsaday, waxaana qarcinay xirfadiisa. Maanan u fiirin degaan ahaan, laakiin wuxuu ahay ciyaaryahan aaminsanan wax badan samayn karo. Sida aan ka filinay si ka fiican noo noqday. Arrimaha baraha bulshada haddaan sheegana, runtii annaka haddaan nahay Soomaali 100% waxaan aad u buunbuuninaa waxyaalaha lidka ku ah horumarinta, laakiin alxamdulilah dad fiican way jiraan oo ciyaaryahankaas ammaan iyo wax badan u qabtay. Laakiin maanta ma aan kubadda cagta waa qabiil, waa isdhexgal bulsho. Qofka hadduu Puntland degan yahay, hadduu Garow hadduu degan yahay, Galmudug hadduu degan yahay, Hirshabelle hadduu degan yahay, Koonfur Galbeed iyo hadduu degan yahay Jubbaland, waa isla player. Waxaana waa kubadda cag, waxaa la dhilay waa 90 daqiiqo. Waxaan calaf u yeelanay inaan helnay xidiga ugu muhiimsanay tartankan oo ah Sarqaawi. Mar labaadna waxaan leeyahay hambali wiilkeyga.
Wallaahi horta run ahaantii waa jiraan dad micnihii social media la wareegaya, Saqraawi waa yaryahay baa la yidhi, maxay ahayday waa laga soo tegey. Aniga run ahaantii horta wax Puntland na dhex mara oo wadahadala ma jirto, sababtoo aniga dee markaa Boosaaso joogana kubaddeeda waa arki jiray, cayaaro professional waa dhelay oo koobab ka mid yihiin oo kale, koobka Alkacay laga furay, koob Qardho laga furay oo kale. Dee dadka xiriirkaana badanaa way daawanayeen oo Puntland u qaabilsan. Isma lahayn micnihii dee run ahaantii adiga ahaan waa lagaa tegayaa oo markasta hamigeyga waxaa ku jiray sanadka xulka Puntland waa matalaysaa, laakiinse ma ay dhicin oo maxay ahayday dee nasiib uma aana yeelan inaan Puntland matalo. Saasay tahayna waxaa nasiib u yeeshay inaan Galmudug matalo. Aad baan ugu faraxsanahay Galmudug taa hadda joogo insha Allah. Wallahi horta run ahaantii aniga kabtan ma ahayn, waxa ahaa nin balaayar oo balaayariinta ka mid a. Run ahaantii mar haddaa u dhaceyno meesha aan aniga aan kasoo jeeday, kabtanada Kabtan Sahal iyo Kabtan Liibaan ayaa igu sharfay inaan maxay ahayd aan xirto kabtanka calaamadda si aan tiimkayga aan guul ula gaaro, aan guul weyn uga hogaamiyo insha Allah. Qof walba oo ila soo hadlo wuxuu leeyahay hambalyo miyo, aad baan ugu faraxsanahay micnihii horumarkaa gaartay, dadkii kaa tegay oo kale oo aad ka hor timi oo aad isku bartay lugtaada. Run ahaantii dee anigana wax niyadeyda ku jira maahan run ahaantii horta Puntland isbar, laakiinse waxay hamigayga koowaad uu ahaa inaan maamul goboleedkayga koob horta aan guul la gaaro, finaalna aan la tago, koobkana aan la qaado. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Dee finaal baa joognaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan koobka qaadno. Markii ay kubaddu tahay in adiga aad dheeleysid oo kale oo meesha aad kasoo jeedid aad la dheeleysid, dee goorta shaqo unba adiga meesha kuu taala, taageernimo maahan. Anigana waajibaadkayga gudanaya baa leeyahay taageerayaasheeda. Nina dee shaqadiisa maxay ahayday laguma naco. Waxaa leeyahay micni ani waajibaad isaarnaabaa gudanayay, maadaama idinkana aad rabteen inaad badisaan, anigana waxa u socda hadafkayga wuxuu ahaa inaan guuleysto. Marka labada hadaf unbaa isdiidanaa, marka raalli ha ahaadaan. Wallaahi horta beenta maahan oo shalay inta cayaar daawana cayaarta ugu taageeraha badneyd bay ahayd ama aan dheelayay. Saasay tahay micnihi anagu isma raacraacsiin oo mar walba waxaan kasoo qaadayna micni kuwa naga soo horjeeday iyo kuwa nala jira inay annaga uun na taageerayaan oo noo sacabinayaan. Sawaxanka garoonkana isma raacraacin aanu keliya waxaan xoogga saarnay in sidii aan guul ku gaari lahayn oo keliya.
Wallahi horta mustaqbalkayga waxaan jeclahay horta mar uun ina calaamadda aan xirto fanaanada ee qaranka Soomaaliya.